Bartan waxaan kala hadlayaa dhammaan, waxaan kala hadlayaa reexamarkan, bartan kala hadlaya reexamarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay. Reexamarkow, in badan baan isoo caayay reexamarow, laakiinse maanta waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheekh Shariif waxaan leeyahay, ninka Hawiye waxaan leeyahay, war dalka isku duub, dadka isku duub, dalka isku duub. Soomaalidii way kala shaqayn weyday. Nimankii Isaaqna waxa weeyaan laalushqaatayaal bay noqdeene. Adeeray, xaquuqdoodii doon, xaquuqdoodii doon, nimanka Isaaq xaquuqdoodii doon.
Nimankii Habar Awal waxay xiranayaan dekedii iyo kastamkii Wajaale iyo garoonkii Cigaal International Airport, wax canshuurana ma bixinayaan. Maantaydii hore ayaan muuqaalkaas idinla wadaagay. Waa kuwan hadda salaadiintoodiibaa hadlay, iyadoo ciidankii beesha Arabna ay ku dhawaaqeen in ay qaateen calankii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Aniga oo caaqila kana mid ah saraakiisha Somaliland, milatariga guutada Hilaac ee maalinta dhoweyd ka dagaalantay halka nimanku sheegteen inay iyagu xoreeyeen abbaanduulaheediya, ayaan caawa iska ruqseeyey sababo jira awgood, sababo jira.
Haddii Habar Awal wax mucaaradaan iyo haddii Garxajisku wax mucaaradaan, yaa saamayn badan? Xaaladii oo faraha ka baxday, nimankii Habar Awal oo jabhad samaystay, Awdal State oo xilligan heli karta firaaqo iyo fursad cajiib ah oo ay ka faa'iidaystaan. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo joogta. Nimankii Habar Awal hadday hadleen, weliba suldaan guud oo ka mid a salaadiintii beesha Habar Awal ayaa hadlay. Suldaankuna wuxuu haystaa ciidamo ka tirsan maamulkii Somaliland ee fashilmay. Hubkii baan la goostay ayuu leeyahay, kastamkaygiina waan xiranayaa Wajaale, dekadii Berberana waan xiranayaa. Wax shaqo ah oo annaga iyo Cirana dhex marayso haba yaraatee ma ay jirto. Isagoo xilligaana ciidamadiisii iyo teknikadiisiina diyaarsaday, fariintii ugu cuslaydna u diray qoladii Wadani. Habar Awal waxa ay ka xanaaqsan tahay oo ay ka gadoodsan yihiin ma ahan kursiga uu Cira ku guulaystay, balse waa sidii ay u dhaqmeen Garxajisku, iyadoo xataa dadka u ololeynayay Ciro oo uu ka mid yahay nin Liibaan la dhaho oo calanka Soomaaliya qaatay, oo mataqaanaa taliyayaasha Garxajis ay dhaheen waxaan nahay Yuusuf Harti, oo ay dhaheen Harti baan walaalanahay. Marka waxay leeyihiin wixii aadna dhahdeen way noo qoran yihiin, annaguna canshuur ma bixinayno, hubkayagiina waan la baxnay, jabhad baan nahay. Waa kaas ila arka.
Aniga oo caaqila kana mid ah saraakiisha Somaliland, milatariga guutada Hilaac ee maalinta dhoweyd ka dagaalantay halka nimanku sheegteen inay iyagu xoreeyeen abbaanduulaheediya, ayaan caawa iska ruqseeyey sababo jira awgood, sababo jira awgood iyo waxa Ilaahayna siiyey inaan cidinala yeelan. Dekadda, kastamka, hantida, maalka, nafta annagaa tan dhisnay.
Aad iyo aad. Dhanka kale waxaan idiin soo helay muuqaalka saxda ah. Saaka iyo shalay xogaan idinla wadaaba in Arab ay ciidamadoodii la soo baxeen oo Balligubadle la yimaadeen, jibhad samaysteen. Waa kanaa saraakiishii ciidanka Arab oo hadda si cad u leh: reer Xamarow, naga raalli ahaada, Soomaaliyaan ka tirsannahay, calankii Soomaaliya ay qaateen. Warka aan leeyahay inuusan isku jir ahayna waxaa idiin xaqiijinayo khudbaddii Muuse Biixi uu maantay uu jeediyey ee uu lahaa dadka ka xanaaqay doorashada ee arrimaha kale ee qaatay calamada Soomaaliya iyo qaatay calanka Soomaaliya inoo dhiga. Waxa aan la yaabay waxa weeye, war ile nimanka mataqaanaaye meeshan maamulkan Isaaqo calanka Soomaaliya wuxuu ugu jiraaba boorsada hoosteeda ama boorsooyin buuba uga buuxaaba. Mid yar haddii wax yara saa loo taabta calanka Soomaaliya la soo baxaya. Muuse oo leh idinku balka waran, waa Muusihii afka abuurka kasii dayn jiray hadduu Soomaaliya maqlo oo leh calankii Soomaaliya hala soo bixinina, calanka Soomaaliya dhiga, doorashada natiijada aqbala. Waan yaabanay, waxaan nimanku Habar Awashu waaba nimankii ugu adkaaye oo gooni goosadkii waxaa isku adkaay, xaggee calanka ugu jiray lee soo baxeen? Ilaa Isaaqo guri kastaba calanka Soomaaliya waa yaalla. Tan iga sii yaabisay waa wiilkii haddaad xasuusataan dhihi jiray qaraxyada Muqdisho waan ku farxaa, qaraxyada Muqdisho ilaahu qarax ku sallid Hawiye qadaadweyney wixii daldali jiray. So anigu xalay ma arkin isagoo inta live soo galay, muuqaalkiisana waa idinla wadaagi doonaa, baasaboorkii Soomaaliga ahaa wato, xataa wuxuu aqoon waayey inuu qariyo Dee calanka Soomaaliyana waan diidayaa, Xamarna ha qaraxdaan leeyahay, baasaboorkii Soomaaliga ahaana waan wataa. Waa wax lala yaabo. Waa kan ninkii dhallinyarada ahaa intaana ciidanka Arab idinla wadaagin. Waa kan ninkii, waa ninkii oran jiray Xamar ha qaraxdo, ha qalasho, waa Habar Awal. Waa kana isagoo baasaboor Soomaaligii wato oo Cigaal International Airport kusii socdo.
Waa Suldaan Iskamajiidhe oo idin leh, anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne. Dalka waan ka dhoofay. Jahliyaddii Habar Awal ee durriyadda xalaasha ahayd ayaa fiisa casuumeed emergency ii soo dirtay. Iminka waxaan ku sii socdaa waa Cigaal International Airport, waa madaarkii adeerkay lagu magac daray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal radiallaahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee. Waddanka 30 sannadood ayaannu xukumaynay, waxaynu ka dhignay boqortooyadii Sacuudiga. Iminkana idinkunbaa daaha dabadiisa ka xukumaya dalka iyo dadkana idinkaa iska leh. Intaan dalka ka maqanahay, Habar Awalnimada ku dhinta, ku dhinta, baasha ku dhinta. Suldaan Iskamajiidhe dalka waa uu ka dhoofay. Guul iyo gobonnimaan idiin soo rajaynayaa dhammaan taageeradaydii, taageeradii Muuse Biixi iyo taageeradii xusbiga.
Nimankan naga cilmi badan nimankan mataqaanaaye dhalinyaradoodii doorashadii markay dhacday, weliba nimankii ugu xag jirsanaa Habar Awal bay ahaayeen. Kulli calanka Soomaaliya la soo baxeen. Horta Soomaaliya nimankan Isaaqu dhalinyaradooda, aniga waxaan is oran jiray, niyow dhalinyaradaa 34 sano ee meesha joogeen waxaan jirin baan lagu akhriyey. Fikirkaygii waa isbedelay hadda. Sababta waxa weeye wax walbayba og yihiinba. Waxaan in mataqaana iska qiyaale mataqaanaaye sadbursi, maamulkan sadbursi baa lagu raadinayaa. Sadbursi in lagu raadinayo ogaadeen, Soomaaliya inay Soomaaliya leedahay bay ogyihiin. Calankiiba la soo wada waa nimankii ugu cagjirsanaa. Garxajiskan iyo Habar Jeclada nagada, iyagu waaba Soomaaliya ee oo calanka Soomaaliya guryuhuba u wada yaallaaye. Habara wash waa kuwii ugu xagjirsanaayo 30-ka sano meeshaan dhuuqayo, awowayaashood ay gooni goosadka u ololeynayeen. Waa dhalinyaradoodii weeye, dhalinyaradoodii baa calankii la soo wada baxday Soomaaliya. Markay meeshan munaafaqad baa la ciyaaraya, munaafaqad ayaa la ciyaaraya. Waa kuwaana saraakiishii Arab oo hadlayo. Islaantii Adna Aadan ahayd waabaa ku baryey, waa iyada la dhihi jirtay baasaboorkaas maaragtay inta wax soo koobiyeysay, baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland baa meel walba ku tagaa. Cunugii yarkaha waa ujeedeen. Meeshan waa la kala shaqaysanaya. Waxaaba lagu leeyahay ninka baasaboorada Hargeysa gooya ee sida dhuumaalaysiga ku gooyo, dhuumaalaysi ma jira macnahay, waa lacagta dul saartay. Baasaboorku markuu cusub yahay oo mataqaanaa qofku degdeg ku rabo, $1000 buu ka qaataa. Marka uu mataqaanaa qofku ka daahayana 500 buu ka qaataa. Gaalkacyo iyo Garowe waxaa lagu gooyaa baasaboorka $100. Hadduu deg deg yahayna 150. Maxaa u saaran? Dhaban baa u saaran. Waana sababta keentay in ciyaalka Isaaqa inta soo cararaan dadkooda ay Garowe ka goostaan baasaboor Soomaaliga. Haddana Baran bay ka goostaan, Baran baa laga furay xarun. Ceerigaaba inta ka wareegaan bay Baran ka goostaan haddana. Waa mashruuc ay ninkaas 6 milyan oo qof baa meel ugu afduuban, lacag buu ka dhargay. Muxuu ku filayaa Soomaaliya marka? Baasaboor Soomaaligiina waa u goynayaa, $1000na waa dhibsanaya. Intee qofka ka goosanaysa marka? Meeshan lacag baa la kala goosanaya aad iyo aad. Waa kana saraakiisha ciidanka Araba ila arkay, iyaguna fariintay direen oo calankii Soomaaliya qaatay.
Bartan waxaan kala hadlayaa dhammaan, waxaan kala hadlayaa reexamarka, bartan kala hadlaya reexamarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay. Reexamarkow, in badan baan soo caayay reexamarow, laakiinse maanta waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheekh Shariif waxaan leeyahay, ninka Hawiye waxaan leeyahay, war dalka isku duub, dadka isku duub, dalka isku duub. Soomaalidii way kala shaqayn weyday. Nimankii Isaaqna waxa weeyaan laalushqaatayaal bay noqdeene. Adeeray, xaquuqdoodii doon, xaquuqdoodii doon, nimanka Isaaq xaquuqdoodii doon. Qof walba soo gaadho. Reexamarna waxaan leeyahay.
Waxaan maaweele iska ahayd anigu dee haddiiba dhalinyaradii jiilkii 30 years anigu cambis lahaaba, jiilashii hore waxbaa laga dhaadhicsiin karaa. Jiilashan hadda jiro 34-tii sane ku dhashay, tusaale ahaan kale ninkii dee 91-dii dhashay hadda waa dhowr iyo 50 jir, dhowr iyo 40 jir wey. 40 buu sii gelaya abaf, 35 sana laga joogo waa 40 jir. Waxaan bislaa 40 jir waxaas lagu abaabiyey garna ma gelisa kamana baxayse. Waa Ilaahay mahadi haddiiba dhalinyaradii ayba saa u hadlayaanba, waxbaa lala dhiilgarayn karaa bay ilaatay. Weliba nimankii ugu xagjirsanay Habrawal. Meeshan waa iska meeshan Hargeysa niman baa koota ugu xiranta, waa dad dhan oo afduuban weeye. Ciyaalka hadda waxbay soo fahmeen, ciyaalkii mataqaana Hargeysa jooga waxbay fahmeen. Gabdho badanoo waxaan arkaya xataa iyo rag iyo dumar, annaga been baana loo sheegay 34 sano, ictiraaf ma jiro, waxba ma jiro, annagana kursina lama siin ooyayo. Marka waxaan leeyahay war caqligu waa soo noqonayaa. Miidiyuhu wax badan buu bedelay, xumaan iyo samaanba waa leeyahay. Miidiyuhu wax badan uu bedelay, wax badan ayuu miidiyuhu ka bedelay. Marka waxaan leenahay war me wixiina iskaga bariisayaha, waad bariisaynaysaa, iska bariisayaha.
Aad iyo aad intaasaan kusoo kufinaya.